Magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo fatahaad weyn uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa xaaladda bini'aadanimo ee dadka uu webigu ku fatahay aada looga dayrinaya. Gawaari nooca waaweynka ama xamuulka ayaa dadka ku go'doonsan qaybo ka mid ah xaafadaha Beledweyn. Waxaa iminka ay la tacaalayaan gawaaridaasi oo biyaha dhex jiiraysa. Dowladda Soomaaliya ayaa wax degdeg ah oo gurmad aan ka qaban arrinta Beledweyn, laakiin guddi ayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay. Xaaladda ugu dambeysa iyo weliba sida ay tahay xaaladda Beledweyn, waryaha telefishinka RTN ee Beledweyn Cabdiqaadir Cumar Nadaar ayaa faahfaahinaya.
In ka badan 15,000 oo qoys ayaa ka barakacay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, halka ku dhowaad 900 oo qoys ay ku godoonsan yihiin qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Beledweyne. Hirka xooggan ee fatahaadda ayaa kor u dhaaftay qaar ka mid ah buundooyinka ay biyuhu maraan, waxaana fatahaadda ku geeriyooday in ka badan 3 qof, kuwaasi oo qaarkood koronto ku dishay bartamaha magaalada. Mid ka mid ah shacabka gawaarida ciidamada Jabuuti la socday ayaan wax ka weydiinay xaaladda jirta iyo sidoo kale cabsida fatahaadda webiga Shabeelle.
Soo dhaafay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa ku cabsida badneed. Hadda waxaan marahayaa Goodir, hadda marahayaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Biyaha ka waran awoodooda?
Biyahooda awoodooda waa saa'id, biyaha fatahaadooda waa saa'id. Dadkii xataa way mari waayeen. Marka hadda waxaan soo raacnay Jabuuti Hil Walaal. Marka hadda waxaan u soconaa xaafadda Raadeerkaan u soconaa. Baawur bisle iyo Soomaalidu saa mari karto, baawur kale ma mari kariyo. Marka hadda cabsi awowgeed waxaan la soo raacnay baawur Jabuuti aan la soo raacnay.
Maxaa ka warqabtaa dad ku geeriyooday biyuhu ay raaceen, weli ma aragtay?
Dadka hadda biyaha oo jiraan waxa waa 7 qof waa hadda. Waa kaa.
Maxaa baaqood u jeedinaysaa dhammaan?
Waxaan baa ujeedinaya intuu biyahaas Ilaahay naga cesho. Biyahaas waxaan ujeedinayaa intuu biyaha naga cesho. Ilaahay wax kasta waa Ilaahay waa laga baryaa. Hadda waxaan codsanayaa biyahaas intuu Ilaahay naga cesho. Hadda Ilaahay noo keen, Ilaahay waa naga celin kariyaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Intii ugu darneed hadda waa laga soo baxay. Dadka telefishinka RTN kaa daawanaya maxaad leedahay markaa magaalada ay ku jiro qaarkood, maxaad baaqood u diraysaa?
Waxaan baa ugu dirayaa ummadda ku adoonsan intuu Ilaahay ka soo bixiyo, Ilaahay ka soo badbaadiyo. Hadda ummadda Buuduweyn, Qoraxsin, xaafadda Raadeerka, Qorax, Buur Qorax. Marka Ilaahay naga soo bixiyo, alxamdulillahi rabbil caalamiin leenahay.
Soo qaadno halkaasaan marnood waan soo qaadnay. Iminkii haddadana waa naga keennay dadkaasoon biyo baxayo dhibaatada ku gaadhay Beledweyne oon ka soo gurno, waa naga iminka halkan ku soo wadna. Markaa waxaan soo dejinnay dadka halkan la yidhaha Ceel Jaalle, waxaana ka soo gurnay stationkii iyo Labagale iyo ilaa Kooshin, meel kastaa ka soo gurnay.
Wax dhibaato dadka la kulmayeen miyaa jira?
May wallaahi wax dhibaato ah, laakiin inta kastoo ay dhibaato dee bini'aadanka uu kala qabo ay kala jaadjaad yihiin, laakiin iminkasta waxaan soo gurnay walaalka oo dadka halkaan ka soo gurnay waa naga keenay.
Ceel Jaalle dadka ku sugan amnigooda waa sidee?
Wuu fiican yahay 100%, waa dad wanaagsan.
Yaa sugaya?
Wix alle wixii dee dawladd iyo rayid iyo military iyo intaba way joogaan, wax dhibaato ah ma lehin, dadka aad bay u fiican yahay.
Xawliga biyaha ay ku socdaan waa sidee?
Xawliga biyo aad bay u badnaayeen oo annagii wada arkaynay dee soo marnay intay noo liqeen wadiga arkay.
Maritaanka inta u dhexaysa Daljirka Daahsoon iyo xaafadda Ceel Jaalle ayaa aad u adag, waxaana dadku ay muujinayaan inta uu socdo gaariga lagu daabulayo cabsi aad u daran. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.